بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Albaabkii adigu uu u baabaystay imaamku raxmatullaahi caleyhi khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisii ayaynu ku jirnayba. Oo axaadiistii qeyb baynu soo aragnay, qeyb baa inoo dambeysay. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadahanaa Jumayc bnu Cumayrin, waa say taala ilaa Jumayc bnu Cumar Cumara ibn Cabdiraxmaan Alcijliyu qaala anba'ana rajulu min bani Tamiimin min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata yukna Aba Cabdillaahi can ibni Abi Haalata can Ilxasan bni Caliyin qaala qaala Alxusaynu. Bal horta xadiidkani waa xadiid aynu imaamku kitaabkan dhowr goor uu ku soo arooriyey, malaa waa markii inoogu dambeysay markaa qeybaha uu soo arooriyey. Waa xadiidkii raqamkii sideedaad aan ku soo maray isagoo dheer. Kollay Xasan iyo Xuseyn iyona way kuba sugnaayeen, iyo bal aabbahood Cali bnu Abi Daalib, iyo dee in Abihaalahan imaka aan hayno Hindi bnu Abihaala. Halkaa isagoo dheer baan kuba soo maray raqamkii 225 iyo raqamkii 336 oo casharkan ku joogsanay ahayd sayfka ama xagaaga horti. Kuwaasna isagoo qayba ayaynu soo maray. Iminkana waa qayb uun, waayo uu googooyey. Markaa hore ayuu u dheeraa iyo markan inoogu dambeeyey 336-ka ayuu u dheeraa. Taasi iyadu waa mid oo waa xadiidku inuu dhowrka meelood kitaabkeenna Shamaa'il ku soo arooray. Xagga kalena sanadka xadiidkan waa sanad aada u daciifa, san horeba u soo sheegnay, oo Sufyaan ibnu Wakiicna imaamkii Wakiic baa dhalay, kolley waa nin la daciifiyo, asbaabo gaara loo daciifiyo. Waxaa ii taallana Jumeyc ibnu Cumayr baa ii taalla. Waxaan imika nushadan caawahay ama saaka hayaana waa Baajuuri sharaxiisii Almawaahib Alludniya. Waxaana jirtay halkii horena saa waynu kuba soo marnay. Waxaa la arkaa nuskhooyinkan kitaabkeennu inay ku kala duwan yihiin, ee inuu ismiga dambe musaqar iyo Cumayr uu yahay ismigaa dambe. Kolley Xaafid Ibnu Xajar baa kitaabkiisa Taqriib sidaa jasmiya, oo labada ismiba Jumeyc iyo Cumayr inay labadooduba ay laba ismi oo musaqara yihiin. Laakiin kitaabka Tahdiibulkamaal iyo Xaafid kitaabkiisa dee Tahdiibu Tahdiib ee Tahdiibulkamaal uu kusii tahdiibiyey, kolley nuskhooyinka inta badan ee kitaabkana waa waxa ku sugane waa in ismiga labaad Cumar yahay. Kaas baana sawaaba, waayo waa wixii Taqriib dhacay un Cumayr. Laakiin Tahdiibu Tahdiib oo asalkii Taqriibkaba ah Xaafid leeyahay iyo Tahdiibulkamaal oo xaafidkii Mizi ah iyo nuskhooyinkan kitaabka dee Cumar baa dhacay. Bal waxaan leenahay waa Jumeyc ibnu Cumara ibni Cabdiraxmaan Alcijriyi, horantaa waan usoo sheegnay. Ninkan Jumeycna waa nin dee Sufyaan isagu ma aha ee waa nin aad iyo aad xagga marka la eego dacfi nihaaye adag kaba gaadhay, rafdina ama raafidonimona waa loo nisbeeyey, laakiin waa dee matrukaan leenahay oo aad iyo aad u liita. Waxaa ka dambeeya anba'naa rajulu min bani Tamiim. Waa san sanadka u sheegno bal dacfiga jira xadiidka, waana xadiid waxyaalo badan kulansadoo rasuulka Ilaahay sifaadkiisii ah, dee qaybana ay shawaahid kala yeelanayaan, oo kollay sifadana Cali bnu Abi Daalibna qayb buu saynu soo maray riwaayaadka dhan uu qayb buu kaba ahaa in waxa weeye in oo Xusein baa weydiiyey, qaybna waa Hindi bni Abi Haala oo inoo soo socda. Haddaba rajul min bani Tamiim laynooma magacaabin, Yaziidna way yidhaaheen Abi Haale ayuu awlaadiisa ka mid yahay, maaha inuu isagu dhalay, waa tafiirtiisi iyo nasligiisii buu kaba mid yahay. Abi Haalena wuxuu yihi zawji Khadiijata, waa Khadiijo bintu Khuwaylid umma almu'miniin. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa looga horreeyo, laba nin baa xagga guurka ugaba horreeyey. Midi Abuhaalahan buu ahaa, kollay laba nin Hindigan ka mid yahay bay uba dhashay. Marka Hindi bni Abi Haale iyo dee Faatima binti Rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam iyo awlaaddii rasuulku xagga hooyey ka walaala ahaayeen.
Qolooyinkan sida Xasan iyo Xuseyn iyana abti buu u noqonaya, horeynu taa u soo maray. Marka isaga kaas awlaaddii buu kaba mid yahay weeyaan, oo waa nasrigii, maaha inuu soo gaadhay oo dee taabicnaba maaha, imaka saxaabi maaha, taabicna maaha. Isaguna yuu ka sii warinaya Ibnu Abi Haala. Abuhaalana waa kolley waa waasida, isaguna maaha inuu Abuhaale inankiisii yahay, waayo kaa Abuhaala dhalay waa kanin waxa weeye Xasan ibnu Cali iyo Xuseyn iyo ay kaba wariyeen, oo intani walow qaybtii aabbahood ay kaba warinayeen ay tahay oo Hind ibnu Abi Haale. Barhkoodna waxaabay dhahaan saddex Hindi baa isdabagalo halkan, Hindi, Hindi, Hindi oo iswada dhalay, isu awowa, aabba iyo inankii iyo awowgii baa magaca keliya wada yeeshay way yidhaahaan. Bal waxaan leenahay markaa labada Ibnu Abi Haale iyo ninka uri rajulun bantim labaduba waa majaahilo, dee imaka xaalad saasoo inu ka garanayna ma jirto, oo waxyaalaha sanadkan aada u daciifinaya. Laakiin qaybo kala duwan baan soo maray, waxyaalo kala duwan oo rasuulka Ilaahay sifaadkiisiiya waa kulansadiyay, akhlaaqdiisii iyo umuuro kaleba, maaha akhlaaqdiisii oo keliya uune, dee uu dheeraa. Waxaa kaloo bal markaa qaybo kalena oo kala duwanna shawaahid bay leeyihiin, waxyaalo dee iyaguna axaadiid kale ku soo arooray oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sifadiisan ah. Kole shuraxdaan haynaane, dee shuraxda shamaa'ilku dee way dheereeyaan ama way kaba hadlaane, laakiin intan kutubta arkay kitaab kan Ibnu Naasirudiin xaafidka laba yidhaaho, xaafid qarnigii sideedaad iyo qarnigii sagaalaad ba aduu wax kaba markaa iyaguna ka ahaa qeyb 40kii hore sandood buu soo gaadhay qarniga sagaalaad. Kutubtiisana ay waxna soo gaadheen, kutubta inaga soo gaadhay Xaafid Ibnu Xajar ba isku waqti ahayn, waanay kulmeen. Waxa weeye oo dee kutubtiisa kuwa ugu ahamsan waa kitaabka Tawdiixulmushtabih la yidhaaho, ee asmaada isu ega isshabahaysa xagga baabka mu'talifka iyo mukhtalifka, kutubta kitaabka uguba weyn weeye imaka aan hayno oo dee uguna muhiimsanba weeye, oo kitaabka Xaafid Ibnu Xajar iyo Dahabi iyo waa ka wada wen yahay dee kuwaase. Haddaba kitaab buu leeyahay Jaamicu Alaathaar fi Siyari wa Mawlid Almukhtaar, umakaasoo sideed mujalladoo dabco fiicana lagu madbaceeyey. Marka mujalladka afraad iyo mujalladka marka afraad malaa qeybtiisa dambe wax 200 oo safxo ku dhow, iyo mujalladka shanaad isna qeyb weyn oo kaba mida ayuu xadiidkan kuba sharxaa, xadiidkan keliya, walow shawaahidiisaa soo dhexgeliyo, waxyaalo kalena soo dhexgeliyo, laakiin waa dhowrkaa dee laga yaaba ilaa 300 ilaa 400 oo safxa mala haddii gaar loo saaro kitaab noqon lahaa ayuu xadiidkan ku wada sharxaa. Bal meel isagiyo shamaa'il ay ku kala duwan yihiinna mar dambaan sheegi doonaaye. Bal xadiidku waa kaas, dhowr gooro horena waan soo marray ama saddex gooro hore. Wuxuu yihi markaas Xasan ibnu Cali qaala qaala Alxusaynu, waayo Xasan Hind ibnu Abi Haaluu ka wariyey sifo dheeraynu soo marray. Markaasuu doonay inuu walaalkiina u faa'iideeyo, wuxuu yidhi isagoo ugaba horreeyo aabbihii weydiiyey rasuulka Ilaahay sifaadkiisii saynu soo marray, ayuunbaabuu laba kulmay. Isagiibaa wuxuu aabbihii ka maqlay Cali bnu Abi Daalib, isna walaalkii uu sheegay oo wuxuu yidhi Xuseyn baa yidhi: sa'altu abi, aabbahay baan weydiiyey, can siirati nabiyi sala allahu calayh wasalam fii julasaa. Waa qayb imaka tani, rasuulkii Ilaahay say dhaqankiisa iyo siiradiisu ay ahayd fii julasaa'i waa maca julasaa'i, dadkan la fadhiisanaya seebuu la dhaqmi jiray, majliskiisa seeba aadaabtu iyo ay ahayd rasuulka Ilaahay siiradii fii julasaa'i, macnaa maca julasaa'i, dadkan isaga la fadhiya majliskiisa imanaya kuwa macooda seebuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dariiqadiisii iyo da'bigiisii iyo mucaamaladii oo halkaa kula mucaamaloonayay, taas baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi Cali bnu Abi Daalib baa odhanaya: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa daa'ima albishri, manaa waa wejigiisa furfurnaantii, waa dee ruux had iyo goor faraxsan, wejigiisu furfuran yahay, weji dee cabuusa aan wejigiisu ahayn. Bal waxa waa dalaaqat alweji iyo bashaashada, bashaashat alweji iyo dalaaqadiis mid uu daa'im yahay uu joogtayu ahayo, ruux kastaba wejigaa furfuran ayuu ku qaabilaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo sahla alkhuluqi, dabeecadiisuna ay aada u dabacsan tahay. Ruux dee waxa weeyaan iyada ama qallafsan, ad adag, dabeeco xun, waxa weeyaan taa arrintiisu ma ahayn oo Ilaah baaba dee waxa weeyaan falow kunta qadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika oye fabimaa raxmati min Allahi linta lahum oye, naxariis Ilaahay ugu naxariistay eedoo saasoo dabacsanidan iyo tan keentae, hadduu isagu dabeeco adag leeyahay uu qallafsan yahay dee waa laga carari lahaaba.
Sahla alkhuluqi layin aljaanib waa alfaade isku dhow, dhinaciisuna uu dabacsan yahay oo dadka bal matalan marka la eego xagga in dulqaadka sida dabacsana kula mucaamaloonayo, naxariista iyo waxyaalahaasna uu dabacsan yahay. Laysa ma ahayn bifadlin ku dabeeco xun muu ahayn, walaa khaliidin ku qalbi adag qalbigiisu engegan yahay ama qallafsan oo jaafiyana ma ahayn, oo walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, taasba wey oo taa mu ahayn. Qur'aankaaba dee ay nooguba sugan tahay. Tan waa umuuraha shawaahidda aan leenahay xadiidku asalkiisu saade dee shawaahido kala duwan buu leeyahay qaybo kaba midi. Walaa sakhaabin siin baa ii taalla, haddii soodna waa caadi, labadaba waa isu mid, mid qaylo badanna maahayn oo dee waxa weeye sida xadiid Bukhaariya ku yimi oo Ibnu Camr ibn Alcaaso uu kaba warramaya rasuulka Ilaahay sifadii uu Towraad ku lahaa, kutubtaa horena waxbuu kaba yaqaanay, oo ahaa suuqyada iyo meelaha mid ka dhadhawaaqa muu ahayn. Walaa faxaashin oo mid qayle iyo dhawaaq iyo waxyaalahaas la maqlo lama ahaynba. Walaa faxaashin aydii fuxshin weeye, xumi u saaxiiba ama hadal xun ha noqoto, ficil xun haba noqotee, kaasna ma ahayn. Walaa cayaabin ay bal haddii aynaan mubaalaqo kaba dhigin oo aynu nisbo kaba dhigno, ay laysa bidii caybin mid ceebayn uu wax ceebeeyo u saaxiibana ma ahayn. Cid ma ceebayn jirin, bal cunto iyo waxyaalahaas sidii xadiidku kuba yimi ma ceebayn jirin, kanaasanaya kanaasanaya kanaasana ma ahaynba. Walaa cayaabin, bal sakhaab iyo faxaash iyo cayaab iyo waa alfaado dee mubaalaqo keenayo mid badan waxaa soo badsada ma ahayn, oo markaa la odhan karo mafhuumku dee waxyaalo waaba iska jireene, laakiin mid isagu aad u badsada ma ahayn. Se culimmadu waxay kaba dhigaanuun imika halkan siiqo nasab inay ama siyaaq nasab inay kuwan yihiinoo macno ay faa'iideynayaan waxa weeye in ay faa'iideynayaan asalka anfintiisii, nafyi al asl oo nafya sakhabkii oo kale waa asalkii, fuxshi iyo waxyaalahaasaan kuba soo laqbeeyey, ceebayn iyo waxyaalaha taas oo asal laba anfeeyo maba lahayn sifadaasoo kumuu sifoobin. Dee akhlaaqdaa fiican ee Ilaahay yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu kuba sifoobeen. Walaa mushaaxin, mid had iyo goor muran badan oo dee kolkol almushaaxa waa almukhaasama iyo anniqaash iyo waxyaalo ama adduunye haba noqoto, marka ruuxaan dabacsanayne wax wariyo wax yarba doonaya inaanay wax dhaafine, bal matalan markaa dadkii had iyo goor la kula doodayo umuuro saasa ama intan waxa weeyaan adigu taas laba imanaya, rasuulka Ilaahay ma ahayn salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mushaax, oo waxa weeye min almushaaxa wahiya almudaayaqatu alfaasha, waa ruuxa inuu wax yarna aanu doonin inuu kaba tago oo dadkii shay kastaba dee waxa weeyaan kula murmaya ku haysta ama wixii ku bakhaylaya ama aan tasaahulayn xataa wax yarna aan doonaynba inay dhaafto, taasna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maba ahayn. Yatakaafalu wuxuu ka qaafil noqonayay si waxaanu ogeynba weeye, ruuxaan waru haynoo kale uu iskaba dhigaya camaa laa yashtahi waxaanu doonayn, oo macnaha wuxuu muujisanayay khaflo, jeedsi uu ka jeeso wixii aanu isagu jeclaysan, hadal ah, ficil ah, wa taladufan biasxaabi, waxa weeye si waxaanu maqlinba, si waxaanu arkayn, si waxaanu ogeyn ayuu kaba dhigay iska dhaafay. Dee wuxuuna waa markaana wax xaaraam iyo waxyaalo sidaasa aanay ahaynba. Waa taladufan biasxaabi, waa dabiicdi habkii fiicnaaye uu kulaba dhaqmayay oo ah wixii isaga ama aan cajabin aanu fiicnaysanayn ee qowl ama ficil ahaa yucridu canhu, waa ka jeedsanayay, waa ka qaafil noqonayay, si waxaanu kaba warhayn maqlin ama ogeynba ayaaba xaaladiisu ay ahaydba. Yatakaafalu walaa yu'yisu minhu raajiim, walaa yu'yisu ma quusinahaynoo waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh minhu waa xaggiisa, waa khayrkiisa iyo nafcigiisa iyo taas caydka markaanuba celino rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh raajiikii wax ka filanayey ee wax ka rajaynayey, dee waxa weeye isaga waxa uu bal matalan kamu dhigahayn mid ka quusto markaa isagu ka quusiyo deeqdiisa iyo juudkiisa iyo waxyaalahaas, ee bal cid alle ciddii wax ka rajaynaysayba dee hadduu markaa hayana waa siinayey. Waxyaalaha inoo soo socdaba Karamkiisii badnaayo siduu ahaa iyo marna inaanu laa odhan mancin inuu ugaba jeedo iyo quusin uu ugaba jeedo. Ee waxa weeye haddii kalena hadal fiican ayuu kuba celinayay ama wacdi iyo ballanqaad oo kale. Oo haddaba kii isaga wax ka filanayay bal dameerka uma celinayno camaa yashtahiidan minhu ee isaga xaggiisa raajihii kii isaga wax ka rajaynaya xaggiisa iyo karamkii iyo juudkii ina kamuu quusinahayne waa ugu deeqayay wixii uu hayo. Haddii kalena hadal fiican baabuu kuba celinayay, ballan uu ballanqaado iyo wacdiyo taas baabuu markaas isaga dee uu ku qaabilayeyba. Walaa yujiibu fiihi way taalaa lafdigaasi ay yaalla kolay alfaadaha dee xataa nusqooyinkeennu ku kala duwayn baa jirta. Bal walaa yujiibu fiihi waxaa nusqooyinka qaarna dhacday walaa yukhiibu ama yukhayibu fiihi weeye, oo tii hadalkii kale inooguba xidhanto. Walaa yukhayibu macnaa waa kii raajiga ahaa ee wax ka filanayey ee isaga wax rajaynayey muu ka dhigayn mid hungooba oo isaga kuba hungooba, oo macnaa shay umuur dunya ama aakhire iyo waxyaalaha umuurteeda oo lagaba doonayo ruuxii kamuu dhigayn mid ku hungoobe eh madluubkiisiyo wixii uu doonayey buu rasuulka Ilaahay u xasilinayay oo uu siinayeyba. Oo bal matalan markaa taan idhaahno walaa yujiibu fiihi waa nuskhadaas waana ta daahirkaa, walaa yukhayibu fiihi oo macnaa waa kii raajiga ahaa ee wax kaba rajaynayey kamuu dhigayn mid ku hungooba wixii uu doonayey madluubkiisa ahaa ee agtiisa waa kaba helayey. Waayo waa kaan rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh marna aan odhanba laa aan odhan jirin sayno soo martay dee waxway inooba dambaysa weeye. Oo macnuhu wata haddii walaa yujiibu fiihi laba yidhaaho damiirka waxay u celiyeen limaa laa yashtahi, oo kaa ina yatakaafalu camaa laa yashtahi baa aynu soo marro, wax alla wixii aanu jeclaysan waa ka jeedsanayeyba, iska daynayay, waxaanu ogeyn oo kale ayuu kaba dhigayay. Bal markaa taa haddaan idhaahno walaa yujiibu fiihi waxa aanu jeclaysanahaynen isaga cajabin oo kale hadday cidi weydiisato oo kale ama cidi ay kaba dalabto, dee waxa weeyaan dalabkaa umuu markaa waa ka aamusayay uun, laakiin ma ajiibayn oo dee ugama jawaabayn taa ama wixii dee isagiiba aanu doonayn dadkii kalena uma sahlayn oo uma fudaydinayn. Laakiin bal waxaa ka mudan hadalkaa horaynu taa horaynu soo marro walaa yukhayibu fiihi in laba yidhaaho. Xadiidkan waa xadiidka aan soo sheegnay kitaabka inoogu sugan. Dee waxa weeyaan kutubta kala duwanna waa nuskhooyinkii wixii kalaba dhacay weeye. Waa ta aan sheegayna kitaabka meeshan isagu uu sharxaya umuurahan buu dee maaha un inuu soo dhigtee uu sharxaya alfaadahan oo dhan buu sharxayaayo. Marka taas baa dheeraysay dee kalaamka iyo ka hadalka uu ka hadlaya. Qad taraka waa ka tegey nafsahu naftiisa, macnaa uu ka tegay oo uu naftiisii uu ka xakameeyey weeye oo uu ka joojiyey oo uu ka manciyey min halaatin saddex khaslo, oo saddex khaslo wuxuu ina ku sifoobay ma ahayn, naftiisii waa ka manciyey oo uu ka dheereeyey. Taas baa imaka tarakadu bimacnaa manaco ayay tahaybe. Saddexaa khaslo waa maxay? Almiraa'i waa murankii jidaalka, xataa hadduu jidaalkani xaq yahay. Dee xadiid baa wuxuu kuba yimi ruuxa iska ka taga murankii ee faraha ka qaadee iska daaya, isagoo xataa kii sawaabka kuba taagan ahaa, dee waxa weeyaan in jannada aqal adigu jannada qaybaheeda qayb kaba mida aqal loogaba dhisayo. Haddaba rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh dee waxa weeye wixii miraa iyo taas iyo sifada ama khuluqa naftiisii uu ka dheereeyey oo waa ka manciye, waa kala tegay. Iyo waligtaari badsasho, manaa hadal la badsado, maal la badsado iyo waxyaalaha caynkaasna naftiisii iyadana uu ka manciyey oo uu ka dheereeyey. Macnaa sifadaa iyadana muu lahayn. Wamaa laa yacniihi iyo waxaana ina aan isaga nafci iyo waxtar adduun iyo aakhiratoona aanu lahayn. Laa an waxa weye dee rasuulka Ilaahi baabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa axaadiidtiisa ka mid ahayd min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Waxaalan markaas laqwiga jeedsigii laga jeedsanayaa iman wax kastoon ruuxa nafci adduunyo ama mid aakhira aanu lahayn oo ruuxu dee waxa weeyaan iska daayo ka dheeraadayna waxa weeyaan waqti ay ka luminaan mooye wax kale u tarayaan maba jirte. Taas baaba dee xadiidkuna keenaye, rasuulka Ilaahayna dee waa khuluqa uu kuba sifoobay oo watarakan waaye wamaa laa yacniih wa taraka annaasa.
Taraka bimacnaa manacadii unbaan kaba dhigaynaa. Wa taraka waa ka tegay annaasa dadka. Macnaha waxa weeyaan xagga min nafsi marka la eego in xag isaga miditaa hore waxay ahayd wax isaga ku tacalluqsan oo waa khisaashaasoon fiicnayn oon toosnayn ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ka dheeraa, naftiisiina uu ka manciyey. Wa taraka annaasa xagga marka la eego waa dhaqankii dadka uu la dhaqmayey iyo mucaamaladii dadka uu la mucaamaloonayey, iyadana markaas muxuu ka tegey oo dadkii kala tegey min halaatin saddex khaslo oo iyadna wada madmuuma, laakiin kuwani waxay ku tacalluqsanyihin axwaal annaas, kuwa horena rasuulka Ilaahay khaasadiisa iyo naftiisay kuba tacalluqsanaayeen. Oo muxuu ah? Kaana wuxuu ah laa yadumu mid aan ceebayn axadan axadna wax kama sheegi jirin oo ma ceebayn jirin oo taasoo kale laa yadumu axadan walaa yaciibu. Bal dee tii labaad haddaan tan kaba dhigno, dami iyo ceebna ay islaba mid tahay, waxay barhkood ku kala duwaan laa yadumu axadan fiih waa muwaajahatan weeye, ruux isagii hortaagan oo taasa inuu ceebeeyu isagii dacniyu wax ka sheega taasi may jirahayn, hadal xun cidna ku muqaabilahayn. Xagga marka la eega yaciibuhuna waa haybad, markaa fii xaali alghayba waa isagoo ka maqan oo wax ka sheego ceebeeyo xanta. Markaa laba macnay noo noqonayaanoo tani tii hore taakiid uma noqonaysa haddaan taasba nigno. Barhkood baa waxay ka dhigeen taakiid bay kaba dhigeen oo addami hadalkan dambe kii hore inuu adkaynayo addami iyo alcaybna waa isla mide. Bal markaan saa u kala farqino saddexdii baa inoo soo baxaya. Dee waxaanay taa ay dhahaan ataasiis khayrun min ataakiid, hadalka ka horreeyey haddii iyadoo laga dhigo kii hore un in lagu adkaynayo iyo iyadoo laga dhigo macno kaloo cusub inuu inoo faa'iideynayo, waxa sii mudan bay yidhahdeen markaa ta'siis, waayo macno ziyaadaha meeshii inooguba sugan oon markii hore aynaan hayn, oo hadalkiina uu noqonayo hadal dee ziyaado ahoo layska yidhi un aanu noqonahayn, oo ta'siis khayru min ataakiid. Oo dee bal markaa aan labadaa ku kala fasirno waa say dee shuraaxda kitaabka ay barhkood ay ku fasireen oo markaa laga dhigo saddexdii imakaasaa inay nooguba dhan yihiin. Kaana laa yadumu axadan walaa yacibu walaa yadlubu mana dalbahaynoo cawratahu ruuxna cawradiisa waa tajaasus iyo waxaa lama imanayn, ceebta uu leeyahiy waxyaalaha uu qarsanayo inuu ogaado taas rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee owtaa ma dooni jirin, naftiisana taa waa ka dheereeyey isagoo xagga dadka mucaamalada uu dadka taa kulaba mucaamaloonayo. Dee bal waa tii walaa tajasasu Ilaahay subxaana wa tacaalayo ruuxu waxa uu qarsanaya inuu ruuxu ogaado intuu tuhmo waxa weeyaan wixii bal uu ogaaduu dabagalo si waxa uu ogaado, taasi waa shayga manhiga ah ee laynoo diidayba. Haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axadna cawradiisa iyo waxa u qarsoon iyo waxyaalaha lagaba xishoodee laga yaaba uu laba imanayo inuu ogaado, taas wuxuu dee dadka iyadana taa xagga tacaamulkiisii uu naftiisa ka dheereeyey ayay ahayd oo uu ka manciyo dadkana inuu taa kula dhaqmo. Walaa yatakalamu ma hadlahayn ilaa fii ma rajaa thawaabah, wuxuu isagu thawaabkiisa rajaynaya mooye. Macnaa dee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa kaa yidhiba man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa mu'minkii khayr ha ku hadlo, waa wuxuu ajir ka helayo, wuxuu thawaab kaba helayo, ama ha iskaba aamuso. Oo wax alla waxaanu dee rajaynayn inuu ajri iyo thawaab adigu ah, innagaba waa rasuulka Ilaahay inoo tilmaamay inayn taas aan kaba iska daynono, bal matalan dee khayr inoole iyo waxaynu ajir ka helayno un hadalkeennu kuba koobnaadee, waxa uu thawaabkiisa rajaynaya mooyaane wax kale kumuu hadli jirin. Oo dee markaa waxa uu thawaabka waa waxyaalihii dee madluubkii sharciga ama umuurihii shareecad iyo taasee waxaan thawaab kuba sugnayn, oo waxaa iska mubaaxba haba noqdo, waxaan macnaa lahayna waxaa jiriyo ruuxa ugu jiraaba aanu jirin, rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taa kuma hadli jirin, bal waa dariiqo laynoo jideeyey. Waidaa takallama rasuulka Ilaahi hadduu hadlo, adraqa way foororinayeen julasaa'uhu dadkaa la fadhiya madaxyadooda ayay foororinayeen iyagoo hadalkiisii dhagaysanaya waxa weeye oo u dheg raaricinaya, ka'annamaa si oo calaa ru'uusi madaxyadooda korkooda addayru shimbiro ay yihiin ama waxyaalaha duulo adigu ay yihiin. Macnaa tanna waa majliskiisa si uu ahaa rasuulka Ilaahay markaa lala fadhiyo.
Hadduu hadlayo salawaatuullaahi wasalaamu calayh, dee cid kale may hadli jirin, meel kale la umay jeedsan jirin, hadalkiisaas bay dhegaysan jireen. Oo dee kolley ama wanaag uu farayo ama xumaan uu u diidayo taasubaabay noqon. Xataa hadduu qisas iyo waxyaalaha ay tahayna, dee noocaas waxaa kuba sugan wixii dee madmuumka ay qisada ku sugnaa in laga dheeraado, wixii fiicnaa ee qisada ku sugnaa laba yimaado, sa akhbaaraha waxyaalaha kuba sugan ee qisasta ambiyadiiyo ummadii horeba. Haddaba dadku madaxay intay foorariyaan ayay dhaqdhaqaaqa dayn jireen, hadalkiisay u dheg raadhicin jireen. Kaannamaa calaa ru'uusihim utayrna, kolley waa tashbiih ahaan, waa say u xasiloonaayeen, dhaqdhaqaaq ay u daynayeen, hadalkuun ay u dhegaysanayeen iyagoo rasuulka Ilaahay isha ku taagahayna madaxoodii foorarinayo. Bal matalan ruux madaxiisa shimbire ay saaran tahay oo uu ka baqanayana inay kaba duusho, xaaladiisoo kale dee dhaqdhaqaaq iyo daymo iyo waxyaala ma yeesho si aanay shimbirtaasi u duulin ama waxa weeye. Haddaba markaa waxa weeyaan waxay tan ay dee waa yarkaa tashbiihae mithaal ahaan ama mathal ahaan u soo qaataan. Marka sukuun iyo xasilooni dee waa taas la sheegayo, dhaqdhaqa'aan la sheegayo, ayay yidhaahaan kaannamaa calaa ru'uusihim atayru. Haddaba waxaad moodaysay xagga dhaqdhaqaaq la'aanta, xagga xasiloonida, taas si waxay madaxooda ay haad ama shimbir ay ku sugan yihiin ay nacayaanna markaa hadday dhaqdhaqaaqaan inay kaba duulaan, taas baabad moodaysay kaannamaa calaa ru'uusihim adayr. Fa idaa sakata, marka uu aamuso rasuulka Ilaahay dhammeeye hadalkii, takalamuu, way hadli jireen. Macnaa intaa uu hadlaya cidimay hadlahayn, waa la dhegaysanayuun, meel kalena looma jeedayn. Laakiin markaa uu aamuso ama waxa weydiiya iyagoo jawaab uu isagii su'aal uu weydiiye ha ka jawaabayeen ama si kalebe, markaasay hadlayeen oo iyagu way hadlayeen markaa uu aamuso. Fa idaa sakata takallamu. Laa yatanaasacuuna, maanay kala jiidanahayn oo cindahu isaga agtiisa alxadiida, sheekada iyo warka iyo hadalka. Macnaa taa kumay murmahaynoo. Macnuhu waa maxay? Haddii dee mid isagu hadlo, intooda kalena way dhegaysanayeen. Ruux hadduu hadlayo, ruux kale kamuu dhinac hadlahaynba taas ee ilaa inta uu ka kala faaro isagoo hadalkiisa dhammaynayo way aamusayeen. Hadal marka ay kala jiidjiitaan ama waxa weeyaan ay ku murmaan iyo waxyaalahaasi muu jirin. Laa yatanaasacuuna cinda alxadiida, waa filxadiidi weeye, xadiidka iyo waxaa barhkood barhka kale waxa weya hadalka dambe ay noo fasiraya. Haddii mid uu hadlayo, intooda kalena way dhegaysanayeen, hadal kale kumay soo dhex tuurayn, kamay dhinac hadlahayn si hadalkiisii loogaba jeesto. Waa say ahayd majliskiisa rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh dadka joogayoo waaba tan dambaan ku fasiraynaaye. Man takallama, ruuxa hadla, cindahu isaga agtiisa, oo isagoo rasuulka Ilaahay agtiisa joogaha ruuxa hadla, dee waana waqti aan rasuulka Ilaahay hadlayn buu hadlayaaye, ansatuu lahu, iyaguna way dhegaysanayeen, way aamusayeen oy dhegaysanayeen oo hadalkiisay u dheg raaricinayeen xataa yafruqa, ilaa uu hadalkiisii dhammaysto. Oo macnaa kalaamka mutakalimka ilaa uu kalaamkiisii waxa weeyaan ka dhammaynayo, cid kale may hadlayn oo laba may wada hadlahayn. Barhkood barhka kale aadaabtaanay tahay haddii ruuxa adiga kula joogo oo hadlaya in hadalkii lagu gooyo oo isagoon hadalkiisii dhammaysan hadal kale lagu dhex tuuraana adabkii ka mid ma aha. Waa aadaabtii majaalista iyo markay noqoto dadkaa wada fadhiya. Haddaba in way dhegaysanayeen, ansatuu lahu xataa yafruqa, ilaa kaa mutakalimka hadalkiisii dhammaynayo. Xadiiduhum, sheekadood iyo warkoodiyo xadiidkoodu, cindahu rasuulkii Ilaahay agtiisa xadiidu awalihim, ka ugu horreeya xadiidkiisuunbuu ahaa. Bal halkan kolley sharaxdu kitaabka sharaxday ama xadiidkan sharaxday waxa weeye dhowr macnay intan soo dhigteen, midhadh baan ka tilmaamaynaa, walow barhkood ay dee bal laba macno oo barhkood ay sheegeen. Baajuurina waa ta iguba sugan imaka halkan aan hayo waxyaalaha iguba sugan, dee barhkoodna taas wayaba radiyaan iyo dee shuraaxdii kale iyo waa laba macno ku suganoo mid waxa weeye xadiidu awalihim, awalihim in laguba fasiray afdalihim, waa iyaga xadiidkoodu rasuulka Ilaahay agtiisa waxa weeye xadiidu awalihim ay xadiidu afdalihim diinan, oo waxa weeyaan waa ka uguba mudan oo dee cidda markaa rasuulka Ilaahay aamusa ama aanu hadlahayn hadlaysaa waa akaabir alqowm.
Iyo asxaabta raggoodii waaweynaa sida Abubakar iyo Cumar iyo amhaashood iyo nudaradood ayay ahayd oo ka iyaga ugu mudan, kaas baa xadiidkiisu iyaga agtooda uu ahaayo. Markaas dee waxa weeye in marka ruux iyagoo qaybtaasi ay hadlayso, saa rasuulka Ilaahay hadalkiisa loo dhegaysanayo salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaaba loogu dhegaysan jiray. Bal markaa taas waaba layn oo markaa in ama waa macno xadiisu awalihim waa kooda ugu mudan marka aan nidhaahno. Haddaba in kaa ugu mudani markaa uu hadlo, haddii kuwii kale ka dee martabo hooseeyey ay hadlayaanna, se hadalkiisa loo dhegaysanayo ayuunbaaba kana loo dhegaysanayey. Oo bal waxa weye waxaa kaloo iyaduna halkan ay kuba fasireen oo xadiisu awalihim waa koodii u horreeyo, kolba sidii loo soo kala horreeyey majliska loogu soo kala horreeyey ayaa iyaga hadalkani noqonayo. Kii marka hore yimi ayaa hadli, haddana saasay tartiibtaasi waa sida Baajuuri kuba sugan, macnaha odhana sida shuraaxda qaarkood kuba sugan wey. Laakiin labadaa macnoba waxaa jira sharaxay adigu kolley Mirakshah, waa lafdi oo kolley dee asalkiisa aan carab ahayn. Mirakshaah waa dabca imaka aada u fiican oo dee Turkiga laguba madbacay, waa nusqo mujalad oo sharaxa kitaabkeenna ayaa wuxuu kaba dhigaa oo waxa weeye xadiidkoodu inuu macnuhu labadaa qowlba waa diidaayo, wuxuu tacasufku kaba dhigaaye inuu macnuhu yahayba xadiidkoodu isaga agtiisa kullihim ka xadiidi awalihim, oo marka aan idhaahno xadiisuhum xadiidkoodu cindahu rasuulka ilaahi agtii xadiisu awalihim, oo markaa kolley dee tashbiih bay noqonaya, waa ka xadiidi awalihim kii u horreeyey xadiidkiisii oo kaleba weeyo. Wuxuu markaa isagu yidhaahaa bal matalan imaka haddii hadal laba yimaado, waxaa la arkaa ruuxa hore iyo ka labaad iyo in la dhegaystay, haddii dad kale ay sii hadhadlaan marka dambe laga caajiso, laga daalo, aan loo dheg raaricinba. Haddaba arrintoodu taa may ahayne, kii ugu horreeyey sidii loo dhegaysanayey ayaa majliskaa rasuulka Ilaahay dadkaa jooga ka ugu dambeeyana marka uu hadlo loo dhegaysanaya oo loo maqlayaayo, aan waxa weeyaan waa xagga fil isqaa'i ilayh ama fiicada inaan laga daalahayne, se kii ugu horreeye markii ugu horreeye hadlay xadiidkiisa loo dhegaysanayay loogu dheg raaricinayay ayaa ka ugu dambeeyan iyo kuwa dambena xadiidkooda loo dhegaystaa. Marka taasu isagoo kuba fasiray, isagoo waxa weeyaan labadaa qowle hore tacasub ku tirinaya. Kitaabkii aan sheegaya Jaamicul Aathaar, kolley waa ta aan leeyahay kitaabka xadiidkan uu wada sharxay sharax dheer oo dee waxyaalo kale ay soo gelayaan oo safaxaad dee gaadhay, waa kuwa boqolaal safxa ama horta 200 ama 300 waa gaadhaya oo safxa intii kuba fasiray, laakiin istidraadaad badani haba jiro. Isaga waxaa nuskhadiisa ku sugnayd xadiisuhum cindahu xadiisu awaliyatihim, awaliya ayuu taa kaba dhigay. Awaliyadiina wuxuu kuba fasiray maa kaana qabla nubuwa wa ayaamihim, oo xadiidkoodu markaa rasuulka Ilaahay majliskiisa la fadhiyo, dee markaa rasuulka Ilaahay hadlaya mooye, markaa dadkii ay dee iska sheekaysanayaan ee la hadlayadoo rasuulka Ilaahayba joogay, waxyaalaha ay ka hadlayeen waxoodii hore weeye qabla alislaam, oo kolkol waxyaalo ay ku qoslaan oo imaka isla yaabaan hase waxaa ugu dhaqmayeen ama u samaynayeenba. Xadiidkoodu kaasbu waa kaa awaliyadoodo. Macnaa xadiid aynu hore u soo maruu soo qaadaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh majliskiisii markaa la fadhiyo, kolkolna sida kutubta axaadiida inoo dhacday salaaddii subax isagoo tukaday oo la fadhiyo majliskii un la fadhiyo, saxaabadii inay dee barhkood ama shicir ay tirinayeen ama ay kolkol waxyaalaha hore jaahiliyadii kaba warramayeenoo iyagoo ay qosqoslayeen iyagoo isla yaaban, rasuulkii Ilaahayna isagu dee tabasum iyo inuu muusoodo ama ilka caddeeyo arrintiisu ay ahayd, waa mushaarakadiisu ay taa ahaydoo kaas buu kuba fasirayoo macnaa xadiidkoodu, laakiin dee lafdigan saacid ahaynoo isaga awaliyatihim baa u taalay. Awaliyadiina wuxuu kuba fasiray macnaa waxoodii hore ee qablalislaam jiray ayay dee iyaga xadiidkoodu uu ahaa. Oo markaa dee taa rasuulka Ilaahay majliskiisa taa axaadiisii kale u shaahida taasuu u soo qaato uguba fasiray. Markaa rasuulka Ilahay iyadoo majliskiisii la fadhiyo, umuurihii jaahiliyadii ee Ilaahay uga naxariistay ay ka soo gudbeen ay kaba warramaan ayay kolkol qosli jireen waxyaalihii dee waqtigaa kaba dhici jiray. Rasuulka Ilaahayna dee waa mushaarakatan iyo taladufan ayuu tabasum iyo muusood buu isagana mushaarakadiisu ay ahayd. Bal markaa xadiidku kaas buu haayo, taasuu isaga kuba fasiray Ibnu Naasirudiin raxmatullaahi caleyh.
Yadxaku waa qosliga rasuulka Ilaahay, waa sida dadkii adaa majliskiisa dadkii markii la fadhiyo, mimaa yadxakuuna minhu, sida umuurta jaahiliyada markay kaba warramaan ama wax kaloo lagu qoslo haddii laba yidhaaho, dee iyaga way qosli jireen iyagoo majliskiisii markaa jooga, isaguna rasuulka Ilaahay waa la mushaarakaynaya, tabasumba ha uba badnaado. Wayatacajabu waana la yaabaye, mima yatacajabuuna minhu, waxyaalaha kharaa'ibta ama waxyaalaha dee taasoo kalea ee iyagu ay la yaabaanna rasuulka Ilaahay waa muwaafaqatan lahum, jabran liquluubihim, ta'niisan lahum, ayuu isaguna waa la mushaarakaynaya weeye, adugu waa kala qaybgelaya taa. Wayasbiru wuu adkaysanaya rasuulka Ilaahay lilqariibi, ruuxa qariibka, cala aljafwati, waa qallafsanida, waa dadka aan dee dhowaanuu soo islaamay, sida dadkaa reer miyigoo kale imanaya, dee hadalkooda markay noqotiyo su-aashoodiiyo usluubkoodu aadaabtiina aan ilaalinahayn, waa u dulqaadanaya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, uu sabraya. Oo wayasbiru lilghariibi cala aljafwati, waa qallafsanida iyo adadayga fii mandiqi kaa qariibka ah hadalkiisa ku sugan, wa mas'alatihi, su-aashiisa iyo weydiintiisa kuba sugan, taas buu rasuulka Ilaahay uba sabrayey. Oo bal dee haddii hadalladii aan toosnayn, sida ninkii icdil yaa rasuulallahi yidhi iyo qismadan cadaalad looma samayn iyo waxyaalaha caynkaasa, waa u adkaysanaya rasuulka Ilaah, uu sabrayay. Iyo hadallo kale oo iyaguna taa laba midoo qallafsanoo ay dadka acraabtii laba imanayeen, su-aal markay weydiinayeenna iyagoon adabtii ilaalin markay weydiiyaan, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waana u jawaabayey, waa u sabrayey, ma taas ma dhibsanahayn, kamuu xanaaq ahayn iyaga markaa jafwadoodaas. Xataa in kaana asxaabu, asxaabtiisu waxay ahaabayaanba layastajribuunahum, waa qariibkii oo dee waa dadkaa qurabada ah, imaka waa jamac ahaan baan ugu celinay. Haddaba dadkaa qurabada ah kuwa soo jiita, kuwa keena ayay ahaayeen. Oo macnuhu waa maxay? Dee kolley qur-aankana suuratulmaa-ida waa tan Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta markay su-aashu badnaatay Ilaahay dee uu diidayba su-aashii, khaasatan ashyaa haddee loogaba jawaabo dee iyaga markii dambe ay dhibsanayaan oo kale, iyo bal adigu su-aashii badnayd waa loo diiday. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh janaabkiisa iyadoo laguba dhowrayo, la ilaalinayo adabtiisay ahayd. Dadka haddaba markaa iyagii markay la joogaan ee kolkol aanay su-aashii laba iman karahayn, dadka reer miyiga khaasatan dadka dee waxay jeclaayeenna nin caaqiloo reer miyi inuu yimaado su-aala weydiiye rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyaguna ay jawaabtaa kaba faa'iidaystaan, ayaa kolkol baa wuxuu leeyahay dadkaasay keeni jireen majliska ay keeni jireen dadkaasi, dee waxa weeye markaasay dee su-aalaha ay weydiinayaan rasuulka Ilaahay oo una sabrayo ayay jawaabta uu iyaga ugu jawaabayo ayay kaba faa'iidaysanayeenoo taas bayan. Oo yastajribuunahum waa yastajribuuna alqurabaa ilaa majlisi, si ay su-aalahooda ugaba faa'idaystaan. Bal xadiidkii saxiixa, xadiidkii Anas ayaaba muxuu inooguba yimi inay jeclaayeen nin caaqila oo dadka reer miyigu inuu yimaado oo rasuulka Ilaahay waxyaalo weydiiya, se iyaguna markaa jawaabta uga faa'iidaystaanba. Wayaquulu waxaanu odhanayay: idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, daaliba xaajatin, ku xaajo doonaya, waa ruux danle xaajo doonaya, faarfiduuhu, kaalmeeya. Kolle ficilka thulaathiya rubaaci labadaba way soo naqliyeen, arfadahu iyo rafadahu bimacnaa acaanahu wa acdaahu weeye. Oo dee wixii u kaalmeeya, haddii aad adigu waxaysana wixii siiba, haddii kalena waxa weeye bal xaajadiisaa si u gaadhi lahaa u heli lahaa ugu kaalmeeya, taasuu odhanayay. Idaa ra'aytum daaliba xaajatin yadlubuhaa, xaajadaas doonaya, fa arfiduuhu, u kaalmeeya si uu gaadho xaajadiisii iyo qaradkii uu lahaa. Walaa yaqbalu, ma aqbalahayn, athanaa, ammaanta, ilaa min mukaafi'in, ruux isagoo abaal iyo waxyaalaha intuu u galay dee abaalcelin ay taasi tahay uun mooyaane muu aqbalahayn. Oo macnaa madxiga iyo ammaanta dee rasuulka Ilaahay mana jeclayn salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddii ruuxan dee ammaanay rasuulkii Ilaahay, ruux baa rasuulka Ilaahay dee kolley dad oo dhanba nicmo iyo abaal waa ku lahaayo, Ilaahay baa diintaa aynu ku badbaadnay inooguba soo dhiibay, oo taas iyada ruux kastaba dee waa ku leeyahay abaalkii eh. Laakiin ruuxii bal matalan wax uu ugu nicmeeyey rasuulka Ilaahay ama wuxuu siiyey ama wuxuu u qabtay uun, hadduu rasuulka Ilaahay ammaano, ku ammaano waxa uu siiyey ama karamka iyo juudkaas oo kale, iyada dee wixii sababtii keentay ee hadalkan ka keentay iyo ammaantan baa macruufoo kaa waa ka aqbalayay. Laakiin haddii arrintu ay tahay oo kale Ruux aan iyada taasi jirin, incaamkaasi jirin iyo waxyaalaha caynkaasoo iskaba ammaanayoo kale, rasuulka Ilaahay uma dheg raadhicin jirin, ma eegi jirin xaggiisa, kamana waxa weeyaan aqbali jirinoo dee waaba tan damina uguba yimi ruuxa jecel waxaanu samayn in lagu ammaano. Walaa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu oo kale, bal maalan taasoo dee dembi baaba uguba yimi. Waxaanu ruuxu lababa iman in lagu ammaano, haddana ruuxa jecel oo kale waa xaalo madmuum oo kale. Dee ruuxii wuxu taray mooyaane, ruuxa aanu isagu wuxu tarinana wuxugu nicmayn hadduu ammaanu laba yimaado, cidna xaggeeda ma dayi jirin. Taas bay adigu bal say inooguba fasireen taaba weeye, walow dee incaamkaa guud uu wada jiro. Walaa yaqdacu ma goynayn calaa axadin axadna xadiidahu, sheekadiisa iyo hadalkiisa, oo macnaha hadduu ruux hadal iyo isagoo hadalkii wada kumuu goyn jirin, waa u dhegaysan jiray ilaa inta uu hadalkiisa dhammaysanayo. Rasuulka Ilaahay waa dhegaysan jiray, waana adaabta majlisko. Dee ruuxa adiga kula hadlayoo kale hadalkii isagoo dhammaysan in lagu gooyaa kolley adabkii ka mid ma aha. Walaa yaqdacu ma goynayn calaa axadin xadiidahu xataa yajuusa, xadiidkiisa ilaa uu isagu dhaafo xaddi. Xataa yajuusa macnaha waa min almujaawaso, xaddii buu dhaafay ama wixii xaqa ahaa, macnaha waxaan toosnayn buu kuba hadlay isagii, waxaan toosnayn buu kuba hadlay. Marka caynkaasa rasuulka Ilaahay waa goynaya hadalka oo fa yaqdacu wuxuu ku goynayey binahyin, nahyin uu ka nahiyo oo xadiidkaasoo dee isagii u diido. Haddii nahyintaas ay wax tarayso waa sax, intaasoo macnaha waa u diidi jiro, waa joojin jiray, hadalkiina uu ku goyn jiray, binahyin baanu ugu goyn jiray, aw qiyaamin. Haddii aan hadalku dee ruux ama mucaanida yahay, ruux faasiqa ama dee munaafiqaba yahay, oo taasi aanay wax tarahayna, qiyaam waa kicid uu meeshaa kaba kaco ayuu ku goyn jiray hadalkii. Macnaha waxa weya rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ludfigiisi, dabacsanidiisii, dulqaadkiisii iyo sabirkiisii badnaabaa kollay fiqradan imakaan ka soo baxnay oo dhamme ay wada tilmaamaysaaye. Haddii ruux dee agtiisa imaka uu kuba hadlayo, hadalkii waa sugi jiray ilaa intuu ka dhammaysanayo. Laakiin hadalkii hadduu dariiqiisii ka baydho, waxaan toosnayn uu noqdo, dee rasuulka Ilaahay waa goynaya hadalkaasoo siduu ku goynaya ama nahyi uu ka nahiye hadalkaa inuu sii wado. Haddaanay taasi wax tarayna, inuu majliskii kaba kaco, inuu majliskii kaba kaco. Dee haddii majlis aad joogto xumaan iyo macsiyo dembi lagu wado, haddii dee hadalkii aad tidhi aad nahyintaadii lagu joogsanayo, wixii lagaga joogsanayana waaba saxoo dee taasaa lalaba imanaya. Haddii laakiin waxa weeye aan isaga nahyigiisaasi aanu wax faa'iida a yeelanahayn, maxaa laba faraya? Ruuxu inuu majliska aan si aan u mushaarakeyn waxaan majliskii iskagaba tago. Bal halkaasaan kuba baxnay kolley xadiidkaas dheeraana ee uu qaybaha dhowrka inooga soo dhigtay, mar laba gooryo buu aad u dhaadheeraaye, maka waa qayb qayb labada kale. Halkaasaan adigu kuba dhammaynaa, waxna inooguma dambeeyaan xadiidkan. Xadad darajaysna waan sheegnay, laakiin waxa aan ka waa inoogu suganuun waa rasuulkii Ilaahay dee kamaalkii Ilaahay siiyey xagga khuluq ahaan, rifqigiisii, dulqaadkiisii, sabirkiisii, naxariistiisii, akhlaaqdiisii waaweyneyd ayaa guud ahaan inooguba sugan. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu can Moxamed bni lmunkadiri qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu. Wuxuu yidhi bal matalan waa xadiidka dee inoo saxiixa, sanadkiisuna waa rijaashii weliba aada u sarreeya xagga marka la eego dee hiqaadii ahayd. Haddaba in Jaabir ibni Cabdilaahi baan maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlayo Maxamed ibni Munkadir baa leh: maa su'ila lama weydiin oo rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam lama weydiisan shay-an wax qad aslan. Qad waxa weeyaan waa darfi, waa loo isticmaalo linafyi maa madaa weeye, waa wixii tegay anfintiisa loo isticmaalaa, mustaqbal looma isticmaalo iyo wax soo socda, laakiin wax tegay baa loo isticmaalaa. Inta badan dee waxay ku timaadaa suurada nafyiga oo waa listiqraaqi maa madaa, macnaha ujeeddadu weligiiba aslan rasuulka Ilaahay wax la weydiistay may jirinoo faqaala uu yidhi laa maya, maya uu yidhi laa muu odhan. Oo macnaha haddii dee wax la weydiisto rasuulka Ilaahay wixii la weydiistay waa siinayay. Haddii aanay dee markaa u sahlanaynba ballanqaad ama duco iyo hadal fiican oo debacsan ayuunbay jawaabtiisu ahaydbe, laa mancin ah rasuulka Ilaahay ma odhan ahayn.
Bal taasi weeye oo taasoo maa su'ila rasuulullaahi sala allahu calay wasalam shayan qad faqaala laa, ma qaala laa qadu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laa'ahu nacamu. Kale beytkan dee oo meelaha sharaxyadna idinkuba yaalla ama sida kaleba aanu araragno, beytku waxay leeyihin rasuulka Ilaahay baa dee laa'iqu ahaydba taasee. Ammaantu waxayd axad aalubeytkii rasuulka Ilaahay ka mida, Zaynulcaabidiin, ayaa ninkii shaacirka ee Firasdaq kollay munaasabo keentay buu ammaan uu ammaanay baa beytku kaba mid ahaayo. Weligiiba laa muu odhan markan waa taxiyaadka ama shahaadada ku jira mooye, haddaan tashahudkaasi jirin dee waa tashahudkan iyo markaa shahaadada waa tan dee ashhadu an laa ilaaha ila Allah laa ay kuma jirto, laadiisuba nacan bay noqon lahayde. Laakiin waxay leeyihin dee waa rasuulka Ilaahay baa xaaladiisu ay taaba ahayd. Bal waa xadaثana Cabdullaahi bni Cimraan Abulqasim Alqurashiy Almakiyu qaala xadaثana Ibraahim bnu Sacdin qaal can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kole xadiidkiisna inoo saxiixaba weeye, walow sanadkan imaka Tirmidi in Cabdullaahi bni Cimraan Abulqasim Alqurashi Almaki kutubta kale lixda ah riwaayo kuma lehee, Tirmidi buu sheekhiisana yahay taase, laakiin xadiidku asalkiisu waa saxiixu inooguba sugan yahay. Wuxuu yihi can Cubaydillahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ajwada annaas, dad oo dhanka ugu deeq badan, bilkhayri, xagga khayrka iyo wanaagga, isagaa dhammaanba dad oo dhan ugu deeq badnaa khayr dhammaantii. Taas hadday tahay maal, hadday tahay cilmi fidintii, hadday tahay tadxiyadii kale iyo nafci dad la gaadhsiiye xawaa'ijtooda loo guda, adigu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagaa dadka ugu xagga marka ugu deeq badnaa khayrka. Wa kaana wuxuu ajwada maa yakuunu, macnaa ay ajwada axwaali way ajwada maa kii ka ugu deeq badan yakuunu uu ahaanayo, waa axwaashiisa dhammaanteed waqtiga ugu deeq badnaana xaasilan fii shahri Ramadaana, khabarkii balkaana waan qadaranaynaaye mid dhaca oo bisha Ramadaan buu ahaa. Oo macnaa rasuulka Ilaahay waqti kastaba waa deeq badnaa, dadna isagaa ugu deeq badnaa, haddana deeqdiisu way sii siyaadaysay markay Ramadaan noqoto, oo waqtiga uu malagta leego axwaashiisa iyo akwaantiisa waqtiga ugu deeq badan yahay bishaa Ramadaan weeye. Waa bil Ramadaan Ilaahayba subxaana wa tacaala addoomihiisa deeqdaa badan uguma deeqayo, dambidhaafka iyo naxariista iyo taasoo kale leh. Markaa munaasabadan dee bishee fadliga badan ee camalka la yimaada uu fadli badan yahay, waana waqtigaa uu Jibriil la kulmayay, waqtigaa qur-aanka ay wada aqriyayeen, isaguna deeqda iyo dee kuba boorinayo dadkii oo la farayo in dadkii iyaguna ixsaankoodii iyo samafalkoodii dee iyagoo cibaadadan ku jira kaalmada loo kaalmeeya ay ajri intii hore ka badanba lahayd. Umuurahaasaa keenaya rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh deeqdiisu inay badnaato xataa yansalikha, ilaa ay bisha Ramadaan dhammaato. Wafayaatihi waxay u imanayeen bisha Ramadaan Jibriilo fayacridu uu bandhigayay rasuulka Ilaahay. Kolley Bukhaari halkan labadiiba waa ixtimaalaysa in la yidhaha yacridu Jibriil iyo in la yidhaha yacridu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, laakiin saxiixa Bukhaari ayaa inooguba sugan tahay iyadoo waxa weeyaan dee faacilkii uu yahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, taas oo in yacridu calayhi nabiyu sala allahu caleyh wasalam alqur'aana baa saxiixa inooguba sugan. Fayacridu waa bandhigayay oo rasuulkii Ilaahay calayhi calaa Jibriila alqur'aan, oo macnaa waa aqriyayay rasuulkii Ilaahay iyadoo Jibriil dhegaysanayo. Dee kol sida kalena way dhacaysaybe, taasoo qur-aankuu bandhigayay, kolba intii soo degtay bay wada aqriyayeen, Ramadaanta ay wada dhammaynayeen. Fayacridu calayhi alqur'aan fayudaarisu lqur'aana, waata xadiidka alfaadihiisa mid ka mida ay kuba sugantahe. Faidaa laqiyahu Jibriil, Jibriil markaa uu la kulmo, kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, dee waxa weeye addoonka Ilaahay ee malaa'igta ka uguba fadliga badanaba la kulmayaa, bil Ramadaanna waa la joogaa, qur-aanna way aqriyayaan, markaa taasaa keenaysa haddana juudkiisu inuu sii bato. Faidaa laqiyahu Jibriilu kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ajwada bilkhayri, mid xagga khayrka uga deeq badan buu ahaa, min ariixi lmursalati, dabaysha maaha dabayl caqiimaa, dabaysha qudaama almadar ama roobka wada ee daruurta kaxaynaysa, dararinaysa, kaxaynaysana, markaa nafcigiisuna dee roobkaas uu gaadhayo oo waxa weeyaan meelo badan uu gaadhayo, dad iyo dunyo iyo dhul iyo wax kastaaba ay ku wada intifaacayaanba, Taas isagaa kaba sii nafci badnaa, uga degdeg badnaayo. Dee waxa weeyaan waa khayr aan dhammaanayn baa khayrkiisaas iyo deeqdiisaas ay ahaydba. Oo dabaysha ay kaba dhalanaysa dee intay daruurtii kiciso, kaxayso, ay darariso, dabadeedna dhulkii uu caam yeelayo biyihiisiiyo dhulkii ku noolaanayo nabaadkii ku soo baxayo, rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugaba sii deeq badnaa. Taas weeye. Kolleyna waa xadiidku si aan soo sheegayo, lafdigan dee alfaado kala duwan haba lahaadee, laakiin waa xadiidkaa saxiixa inoogu sugan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan can Haabiti can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laa yadakhiru mid aan dhigan shay-an wax liqadin, berri uma dhigan jirin. Wixii yimaado waa kaas. Bal dee majlis keliya xoolo aad u badan oo yimi buu ku qaybin jiray oo uu ka kacaya halkaa iyadoonay waxba ka hadhin, iyadoo kumayaal iyo kumayaal lacagoo u timiba ay ahayd, way noo sugan tahay. Waxa weeyaan boqolaal geela, boqol boqol geela ayuu dad badan siiyey, sida maalintii Xunayn markii la qaybinayay khanaa'imtii oo kale. Nin baa dhacday sida xadiidka inooguba yimi, adhi laba buurood dhexdooda buuxiyey uu siiyo. Markaa qoomkiisii intuu u tegay yidhi: "Ardadow islaama Maxamed." Aan faqri, waxa weeyaan ruuxaan faqri iyo baahi iyo waad baahan doonta aan kaba cabsanayn deeqdii ayuu bixinayaa oo kaleba. Adigu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu u dhigan jiray, berri u dhigan jiray ma jirin, may jirin. Taasba wey, wixii dadka ayuu wada gaadhsiinaya, u wada qaybinaya. Allahuma halkan waxaa jirta dee xadiid isna saxiixa inoogu sugan oo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ehelkiisa, waa dee reer Bani Nadiir oo kale, markii meeshoodii laba furtay, inuu sannadu waxay cunaan waxaa ka soo baxaya dee bilaadda imaka fay-i ama halkaa dee ahayd fay bay ahaydba ee ka soo baxaya ee ka soo go'aya ama heed lahaaye timir iyo waxaa lahaa, in sanad uu masaariiftooda ama waxay cuni lahaayeen u dhigi jiray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkana tan baa inoogu sugan. Marka waxa weeyaana markay rasuulka Ilaahay isaga gaar ahaantiisa noqoto wuxuu dhigan jiray may jirin, waana Sayid almutawakiliin. Laakiin markay dee cid kaloo ku tacalluqsan si ehelkii iyo ciyaalkii iyo waxyaalaha ay noqoto, waxa waa u dhigayo dee iyagu inay xaaladiisoo kale may ahayn. Haddana taa uu sanada ugu talagelay may gaadhayna, baahidaa kale imanaysa iyo dadkaa uba imanaya ayuunbuu haddana ku wada bixin jiro, waqtigii may gaadhi jirine. Se bal waxay say kale yihiin, midi waa wixii naftiisa ku tacalluqsan, midna waa wixii ehelkii iyo dadkan dee waxa weeye masaariiftooda iyo nafaqadooda ay saarantahay kuba tacalluqsan ayay ahayd. Oo saas bay labada xadiid ay kala noqonayaan. Kaana laa yadakhiru shayan liqadin. Xadathana kole xadiidkanin adugu dee aimada kalena way soo saareen, laakiin isagoo mursalana waa la wariyey, isagoo dee waxaynsan imika ay noo taalo mawsuulana barhkood baa mursalnimada raajax yeela. Laakiin bal xadiidka waxaan leenahay waa xadiid inoo sugan oo saxiixa, Albaanina tacliiqiisa uu Tirmidi ku leeyay, jaamicana uu ku sugan yahay. Waxa weyan walow halkaa xadiid qariiba ka cabire waa ku saxiix yeela. Xadaثna Harun ibn Musa ibn Abi Calqamata almadaniyu qaala xadathanii abi can Hishaam bni Sacdi can Zayd bni Aslama can abih can Cumar bni alkhadaab. Bal Haaruun ibnu Muusa ibn Abi Calqama waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii yaryaraa, weliba waa dabaqada Imaam Axmed iyo, laakiin waxbuu kaba yaraa. Kitaabkeennan Tirmidi iyo Nasaa-i buu ku sugan yahay, uu riwaayo ku leeyahay. Adigu sidiisana ba'si uguma sugno oo dee raggaa xasanka ama xadiidkooda la taxsiinayuu noqonaya. Laakiin aabbihiisan kaba dambeeya ee Muuse bnu Abi Calqama laba yidhaaho ayaa nin majhuulo, isaguna waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Kitaabka Tirmidi baa mee guud ahaan wax ka wariya ama Shamaa'ilka iyo dee kitaabkiisa jaamicaba kaba wariya, laakiin isaga ayaa nin majhuulo ah, waa nin aan xaalkiisa la aqoon ama majhuula. Sanadka inta ka dambaysa waa dadkii macruufiinta. Zayd ibnu Aslamna caalimkaasi aabihii Aslam mowla Cumar ibn Alkhadaab buu kaba warinaya can Cumara radia allahu canhu ana rajula ninbaa jaaa yimi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam fasa'alahu an yucdiyahu, waxbuu weydiistay inuu siiyo waxoo ninbaa wax doonayay oo rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa cindii shayan, waxba maanta ma hayo, agtayda waxba kuma sugna ayuu yidhi. Laakiin muxuu yidhi?
Walaakin ibtac, iibso, calaya aniga korkay. Waa tii shira ahayd, iibso korkayga, oo macnaa magaalada taga oo cid wax ka iibso, amaaho. Dee isagu magaciisu ku amaahanayaaye, laakiin muxuu ku talagelayaa? Amaahdaa rasuulka Ilaahay inuu bixiyo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Ibtac, iibso, calaya aniga korkayoo maha inuu leeyahay rasuulka Ilaahay baan u iibinayaa, taa dadkii ku odhanayo, isagaa iibsan, isagaa waxa maahan, laakiin maxaa qadihii laga rasuulka Ilaahay baa bixin doona. Fa idaa jaa-anii, marka u yimaado, shay-un, waxay ii yimaadaan, ayaan qadaytuhu bixin oon kaa bixin. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, daahirku wuxuu ahayna xadiidkaba Cumar baa warinaya, faqultu ayay ahayd inuu yidhaaho, waa iltifaat uun. Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, qad actayta, waad siisay, oo ama hore ninkanba waxbaad u siisayba weeye, ama hadalkan dee imaka dabacsan ee aad ku tidhi ee tidhi waxa agtayda markaa ku sugani maba jirto, kaas baaba ah in waxa weeye dee cadiyo iska noqonaya oo adigaa cudurdaarkaagii u sheegtee, laguna fasir dee horaabad waxu siisaye. Famaa kallafaka Allaahu, Ilaahay kuguma kalifin, maa laa taqdiru caleyh. Halkan ah orod magaalada tagoo wax iibso oo aniga adoo igu talagelayo, hadhow marka dambe anaa bixin doono, taas Ilaahay kol haddaanad hayn, Rabbi subxaana wa tacaala kuguma kalifin taas waxaanad karahaynba weeye, Ilaahay kuguma kalifin. Oo waxaabuu leeyahay dee malaa may habboonayn inaad taa tidhahay kol haddii aanad hayn imaka oo tidhi ma hayo, dee wacdigaa kalena haba jiro ee laakiin dee inaad waxaa kale isla saarto oo taas kol haddaanad haynba may dee habboonayn, oo Ilaahay kuma kalifin waxaanad hayn inaad adigo ama aanad karayn marka aan kuu suurtagal ahayn inaad ku ballan qaaddo ama dusha u ridato. Fakariha sala allahu calayh wasalam qowla Cumara. Markaa rasuulka Ilaahay markii Cumar halkaa yidhi hadalkaa uu dhibsaday, hadalkaa Cumar uu dhibsaday. Dee maxay keensanaysaa ruuxan imaka haddaanu markii waxsiinna waa ka yidhi orod magac dee iibso oo amaah ku qaado, anaa bixin doono, waxbuu siiyey, markaasay ka dhigan tahay. Dee kol hadduu taa yeelo, haddii san Cumarna maxay keenaysay? In ruuxa dee saa lagu diro, la qadiyo, aanu ruuxu waxba helin. Bal markaa taasay keenaysayoo rasuulka Ilaahay markaa salawaatullaahi wasalaamu calayh dee waa karamkiisii badnaa, deeqdiisii badnayd, inaanu laa weligiiba odhan. Markaa taasay ahaydoo markaa uu dhibsaday hadalkaa Cumar iyo waa waxa ka dhalanaya dee meesha uu xambaarsan yahay. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi min alansaari, Ansaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, qolooyinkii laguma yidhi ayaa nin ansaara yidhi: yaa rasuula Allaahi, anfiq, waxbix, xataa wacdigaa ha noqoto iyo umuurahan, walaa takhafa, cabsan, min dilcarshi iqlaalan, faqri iyo iftiqaar iyo inaad wax weydo, min dilcarshi, Ilaahay carshiga xagga Ilaahay dee dilcarshiga ahaa ee waxa weeyaan dee aan waxaa agtiisa ku sugan iyo cadihiisu dhammaanahayn ayaa jooga, ee adigoo dee isagii markaa tala saaran, isagoo isaga aad kaba rajaynayso wixii aad haysiiyo bixi. Haddaanad waxayna wacdigan iyo tan waa arrinkaa horuu rasuulka Ilaahay yeelayba, taasaa nooc infaaqi kaba ahayde ayuu yihi anfiq, wax bixi. Macnaa hadalkii Cumar wax ka duwan weeye. Walaa takhafa, cabsan, min dil iqlaalan waa iftiqaar iyo caydhnimo iyo wixii inaad weydo, min dilcarshi ilaaha, dilcarshigaa xaggii taa ka cabsan, Ilaah baa dee ku qani yeelaye. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa isagoo ku faraxsan hadalka ansaariga kuba faraxsan ayaa ilka caddeeyey, waa muusooday. Wa curifa, waa la gartayna, fii wejhi rasuulka Ilaahay wejigiisii waxaa laga gartay albishro, dee markuu farxo wejigiisii kaba muuqan jirtee, waa liqowli ansaariyi, faraxuu ku faraxsan yahay ruuxa ninka ansaareed qowlkiisa. Uma qaala, wuxuu idhi: bi haadaa umirtu, arrinkan ah infaaqa weeye iyo inaan wax bixiyo uun ee gaayat alkaram iyo gaayat aljuud ay kuba sugan tahay, kaasaa lay faray, ee maaha wax mancin iyo dee hadalkaa Cumartaa uu xambaarsanaayo kale ama waxa uu ka dhalanayo kale layma farina, tan baa lay faray. Bihada umirtu. Xadiidkana waa ta aan soo sheegnay, Muuse bnu Abi Calqama oo majhuula ayaa sanadka xadiidka ku sugan. Xadaثna caliy bnu Xujrin qaala anba'na Shariiku can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa qaalat ataytu nabiy. Xadiidkan horeynuu soo maray, 203 raqamkaas baynu ku soo maray, sharaxiisna inoogu soo horreeyey. Waa kan imaka, waa halkii marka fawaakihda iyo Markaa kaba hadlayay rasuulka Ilaahay, dee marka la eego akhlaaqdiisii guud iyo shabaaishiisii baan ku jirnay, waa xagga faakihada iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Waa raqamka 203 raqamkaas ahaa, sanadkuna kanba weeye uun. Markaa shariikna waa Shariik alqaadi, kolley xifdigiisu aada umuu adkayn, nusaarimo caadilana waa ahaaba. Cabdillaahi ibni Moxamed ibnu Caqiilna waa taabici, rasuulka Ilaahayna aalkiisii ka midoo waa Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Caqiil ibnu Abi Aalib weeye. Hooyadiina Zaynab bintu Cali bay ahayd, Zaynab bintu Cali ibnu Abi Aalib ayay ahaydba hooyadii. Haddaba in kaas isaguna xifdigiisu aad dadkii uu xifdigoodu adkaa ma ahayn, uu xoogga lahaa. Rubayic bint Mucawid waa saxaabiyad yar, aabbaheed Mucawid ibnu Cafra iyo Mucaad ibnu Cafra waa adeerkeeda oo ninkii u soo dhiibayna waxaan fawaakihdan u soo dhiibay, sida halkaa hore aynu kuba soo maray. Labadooduba waa laba oo ka qayb qaatay Abujahl dilkiisii maalintii Beder ayay ka qayb qaateen dilkii Abujahale. Ilmo Cafra ayaa waxay tiri: qaalat ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, waana Mucaad ibnu Cafraa u soo dhiibay, rasuulka Ilaahay baan ula imi biqinaacin dabaq, waa dabaq min rudabin, rudab waa timirtu markaa ay bislaato uun, weli heerkan ay nagu soo gaadhay way iyadoo engegtay, waa dee tanna way ka roonroon tahay, ka qoyan tahay taasba. Haddaba qinaac rudab ah iyo wa ajrin, ajri waa khiyaarkan ama waxaan khiyaarka geedkan aan idhaahno ama alqithaa, taasba weeye, taas weeye. Ajrina asalka hore waa lafdi jamaca. Horta asalka hore marka la eego kooda yaryar, waa khiyaarka kiisa yaryar ayaa waxa iyo shay kastaba kiisa yar ayaa maxaa lagu magacaabaa? Jarwin ama jirwin iyo jirwin, saddexa xarakaba way xarakeeyaan, saasay noqon. Ayga yar jarwi waa la yidhaahaayo, waxyaalaha yaryar ee xayawaanka ah kuwooda yaryar jarwi waa la yidhaha. Waxaan kale dee shay kastaba kiisa yarna waa la yidhaahayo. Haddaba khiyaarku markaa uu weynaaduu roonaado maa waa markaa uu yaryahay, dee waqti uu aanu waaweyneyn oo dee muddo dheer aanu jirin, yaryar isagoo yaryar ayaa markaa ajri ma yidhaho. Asalka hore muxuu ahaa? Jarwin haddaan idhi ama jirwin, ajruwun baa jamcu ah, ajruwun sida falsin aflus looguma jamciyo, laakiin wowdii oo dee xarafkii afraad noqotay mutadarifa ayaa iclaalkeedii markaa noqday in waxa weeye in dee adigu malaa in la iclaaliyo yo ay noqoto, yo adina maka way dhacdaybe ajrina, laakiin waa jamcu jarwin ama jirwin, taas bay noqonaysaa. Asalka horena waa taa asaqiru min kulli shayna weeye halkan, laakiin maxaa looga jeedaa? Alqithaa siqaar saynu soo maray ama khiyaarka kiisa yaryar, iyadoo lagu shabahayo waxyaalaha xayawaanka kuwoodaa yaryar, waayo weli waa curdino, waa taas. Markaasaa muxuu yidhi? Zuqbina, zuqbina waa jamcu asqab, horeyna waxaan u soo maray. Zaqab waxaa la yidhaahaa sida imaka dayrka oo kale, ama markaan uu baad dilaacsadaan waxyaalahan shimbiree duulaa baad dilaacsadaan un, waa intaanay dhogortan ama riishkan iyo baalalkan u soo bixin, waxaan yar ee xaadda ama timaha yaryar ee bilowga ah, taas baa horta zaqab lagu magacaabaa. Ee markaas hadda waxaana yidhaahaan khiyaarkan marka uu roonaado dee wixii way ka daadanayaan oo waxaas aan waxba lahayn, laakiin marka uu yaryaryahay si wuxuu xaad yar leeyahay oo kale ayuu yahay, bal matalan xaad yar leeyahay oo kale ayuu yahayoo haddaba waa yaridii unbay cibaaro kaba tahay. Zuqbin oo dee zaqabka iyo waxyaalaha aad mooddo shacar yar oo kale ay kuba sugan tahay, waa siqarkiisa daraaddii kaasaan u keenay, hadiyay ahayd. Fa acdaanii wuxuu i siiyey mila kafihi, kafkiisa wax malaha xullibaana markaa la keenay baa taallay oo haddaba kafkiisa iyo baabacadiisa wax muggeed ahoo xuliyan, xulli ah, waa wixii laysku qurxinayo uun, wadahaban dahaba. Halkaa hore waxaynu ku soo maray xuliyan aw qaalat dahaban, intaasaa lafdigaa horeynu soo marayd, waa sacabkiisa muggi oo markaa xulli ah, amase waxaabay tidhi dahaba, oo ama xulli bay tidhi ama dahab bay tidhi, saasaynu lafdigii horeynu soo marray ahayd. Markaa xuliyan wa dahaban halkan waxaad moodaa in labadiiba ay isuguba jiraan, laakiin lafdigaasaynu hore u soo marray. Bal maxalushaahidku rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh imika halkan waa akhlaaqdiisii fiicnayd oo markay dee noqoto hadiye haddii loo keeno wuu aqbali jiray, waanu celin jiray abaalkeedii iyo mukaafa'adeedii buu celin jiray. Tani markaa waa mukaafa'adii markaa bal xullidaasba weeye oo Dee waxaanaynu ku jirnay akhlaaqdii oo juudkii rasuulka ilaah iyo deeqdiisii badnayd, karamkiisii badnaa, Xusni khuluqii oo karamkii badnaayo, waxba badan buu u qaaday oo sacabkii buuxinaya oo waxaa qaaliga ah ayuu siiyey rasuulka ilaahay. Markaa karamkii badnaa iyo deeqdiisii badnayd ayaa halkan inooguba sugan. Iyo dee hadiyada markay noqoto, sida xadiidka inoo dambeeya, inuu haddii hadiyadana waa aqbali jiray, abaalkeedana ama muqaabilkeedna waa la iman jira oo uu siin jiray ciddii hadiyada u soo dirtay. Xadaثna caliy bnu khashramin wغayru waaxidin qaluu xadaثna Ciise bnu Yunusa can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaishata ana anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyada uu aqbali jiray, oo hadiyada rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu aqbali jiray. Wa yuhiibu calayha, waanu abaal marin jirayoo macnaa yujaazi weeyaanoo ruuxii muhdiga ahaa ee u soo hadiyeeyey isaguna xaggiisa dee hadiyo kale ayuu kaba siin jiray. Oo adigu sawaabka halkani waxa looga jeedaa waa almujaazaat iyo almukaafa'a. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa waxaana uguba yar qiimihii hadiyada ama hadiyadaa wixii u dhigmayey, dee waa qiimaheedii wax leh wax leeg ayaaba uguba yar waxa uu rasuulka ilahi haddii kalena uu ugaba badan jire. Waa caadadii taas bayd. Marka hadiyadii oo la aqbalo dee waaba taasoo inaynu wax isu hadiyeynana waaba rasuulka Ilaahay waxay keenaysaa caloolxumadii iyo xiqdigiina way saaraysaa, waana la yskuba jeclaanayaa. Dee thawaabkan iyo waxyaalahaasna way jirtaaba, laakiin ruuxu dee marka hore uu cid hadiye u dirayo inay ujeeddadiisu ay noqoto maaha wax kale aad ku heshid, walaa tamnun tastakthir aad ku heshid, taasi inay noqoto maaha, laakiin kii loo diray ayay dee isaabadan iyo mukaafa'adanna u xujidaysan tahay. Baabu maa jaa fii xayaai rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Allah subxaanah wa tacaala aclaa aclam.